Qaraan abuuri, roobaa iga gooyey, yaanyaan abuuray.
Maamo Faadumo Cabdi Maxamed waxa ay ka mid tahay beera tacbatada ku nool tuulada Banaaney oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowr mar oo kala duwan oo ay tacabtay dalagyada qaybahooda kala duwan ayaa waxaa saameyn aad u ballaaran ku yeeshay biyaha roobka iyo fatahaadaha webiga Shabeelle oo isbiirsaday. Mar kaste oo ay ku hamiso in la joogo waqtigii manaafacaadkeedii ay ka heli lahayd beeraheeda ayaa waxaa niyadjab ku soo roga biyaha fatahaadaha ee xilliyada webiga Shabeelle uu soo buux dhaafiyo qarqaryada jabsada.
Qaraan abuuri, roobaa iga gooyey, yaanyaan abuuray, soon labadiisii waa ku celiyey. Haddana waxaa igu soo socdo biyo hubi oo ii dheereen, waa kan oo soomahayga dariskayga dhan soo galeen. Hadda rajadii dhan waa iga rajo beeshay, waayo waa muraali jabay ebel hore, laakiin niyaan hayay beeraha 2 eetar waa mid waa tan, midaan waaye, midda kalena waa tane, labadan beeraan leeyahay. Waxaan codsanaa dadweynaha adiga saan waa rafaad irasaan loogu dhex jira beeraley, dadka maskiin waaye beeraley, nin kasta wuxuu si ku tacbi Ilaahay ogyahay. Ninaaba hadda wax oo haysan oo wax cabada oo gurigiisa ku taga laheen oo biyo.
Beera tacbatada tuulada Banaaney ayaa hadda doonaya in loo fidiyo gargaar bini'aadanimo maadaama beerahoodii ay xaalufiyeen fatahaadaha webiga Shabeelle.
Qofkii maanta marka waxaa ku yimid khasaarooyin oo maal ah, xagga maalka ayaa ku yimid. Maanta intaasoo carruur leeyahay, asiga maanta intaasoo carruur leh, qarashkii lahaa intaa oo geliyey ninkaa maanta marka wuxuu u baahan yahay ina wax qabad ayuu u baahan yahay, wax qabad.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.